Soo haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, run ahaantii aad ayay u xanuun badan tahay in madaxweynihii aan laga helaynin inuu leeyahay nabadoonnimadii, inuu leeyahay liidarnimadii iyo wixii ay maanta caloosha xanuunka iigu badan oo idanqinaysa waxay tahay, hadduu i wadan lahaa shisheeye, madaxweynaha ma yeeli lahaa. Maanta anigii sababay inuu gobolka Gedo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirado inuu dhaho maamul ayaa maamulkii Jubbaland ay leed baan ku dhisaynaa. Anigii sababay oo awoodayda gobolka Gedo gacanta lagu haysto, madaxweynihii ma wuxuu rabaa gobolkii inuu aniga inta iga xoogo, anigii ituuro, uu wax samay, uu madaxweyne cusub ku dhex dhisto anigoo jooga? Midda kaloo xanuunka badanna waxay tahay oo run ahaantii mar walba noloshaydii ma ciishoon, noloshaydii wax kasta ayaa dowladda federaalka igu soo suubisay. Dowladdii Farmaajo waxay igu soo suubisay Ilaaha og, tii Xasan Sheekh Maxamuud waxay igu soo suubisay Ilaaha og. Maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud i dareensiiyo, hadduu shisheeye ila socon lahaa, hadduu maxaa dhahaa sirdoonka, taliyaha sirdoonka Kenya ila socon lahaa, hadduu qof kaloo shisheeye ila socon lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud may qaadan lahaa? Maantana ma wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud anigoo Suuban Mahadirir ah oo dhulkaan usoo dhintay, oo aabbahay usoo dhintay, oo awoogay usoo dhintay, oo Soomaalinimada iyo maxaa la dhahaa midnimada Soomaaliya dadkii kasoo shaqeey aan u leeyahay, farcankayga u yahay, inuu maanta Xasan i tuso inaan anigoo shisheeye wata aan ka qiimo badnaan lahaa, laakiin maanta anigoo Suuban inaanan qiimo ku fadhinin, aad ayay u xanuun badan tahay. Aad ayuu Xasan Sheekh Maxamuud soomaalinimadii nooga dilaya. Run ahaantii taana waxaan leeyahay madaxweynaha waa inuu ka fiirsadaa sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan aqoonsigeenna waa in naloo soo siiyaa, sida ugu dhaqsaha badanna waa inaan sida ummadda ugu shaqayn lahayn aan u istaagnaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hayo siyaasiyiin reer Jubbaland oo isoo hor istaagi kara oo idhihi kara Suuban madaxweyne ma ahan, waana diidanahay, idhihi kara ha keeno. Nin Soomaaliyeed oo ku dhaca ma jirto inuu intay hor imaada idhihi kara madaxweyne matid. Waxa aan soo maray iyo waxa aan dalkan ka soo maray iyo waxa aabbahay ka soo maraa la ogyahay.
Waaye, maxaad kula talinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo madaxweynaha Jubbaland waqti xaadirkaani ee kugu haysta xilka, Axmed Madoobe?
Aniga mar kasta Axmed Madoobe waxaan ku dhahaa labadaa degmo si nabad ah noogu soo wareeji. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud waxaad isku haysataan waa personal, laakiin shacabka Jubbaland dhibaato badan iyo mustaqbil la'aan iyo dhibaato badan ayaa kusoo dhacday. Waxaa la joogaa xilligii aan dadka horumarkoodii iyo nabadoodii iyo midnimadoodii aan ka shaqayn lahayn. Labadaa degmo noogu soo wareeji, si kasta oo aad ku badbaadi karto oo nabad iyo qurux iyo sharaf aad ku helaysana diyaar ayaan. Wallahi shacabka Jubbaland waa u mahad celinayaa. Waxa aan ku taaganahay waa kalsoonidooda. Waxa aan ku taaganahay oo intaasoo sana aan usoo sabray oo aan wax kasta oo igu dhacaya aan inaan gobolkan Gado oo aan gacanta ku hayay aan ilaaliyo, oon dowladdii federaalku Axmed Madoobe inay xoog ku siisa aan sifo sharciga uga celiyey, oo Axmed Madoobe inuu xoog kusoo galo aan sifo sharciga uga celiyey, oo amnigeeda aan ka shaqeeyey, oo shacabka Jubbaland midnimadooda iyo si kasta oo la isugu keeni karo oo si kastoo horumar u heli karaan aan ka shaqeeyey, kama sameeyeen haddaanan kalsoonidiina iyo inaad igarab taagan tihiin iyo inaad meel kasta oo aad taagan tihiin inaanan maalinna idinka arkin inaad haweennimo ii diidan tihiin. Hal maalinna ma dareenin shacabka Jubbaland inay haween bay tahay Suuban Mahadir sidee bay madaxweyne noogu tahay ay dhahaan.